Ilaahay keena calaacalayso, maalin Ilaahay keena ku hayso, abtiyo habaryaro ku hayso. Maxaa waxaa idin tusa marka saan idiin qanciyo ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna aan u qanciyo? Waxaa idin tusay inaan wax cabsi la yidhaahdo iyo qof qof ka adag uusan jirin ee lana dhiiqaysan karo, laakiin sharaftii aan ilaalinayay iyo xushmaddii aan haayay iyo taydii aan ilaashahayay inay muhiimaddu ahayd. Waxaan la aamusnaa waa idin tusay, soo maa? Waa idin tusay, soo maa? Bal hadda waa dhiiqaystaye, waana soo galay shalaye, waana idin tusay inaan cidna ka baqaynine. Waxaad ii sheegtaan muhiimaddii ma ila fahanteen? Aniga intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muhiimaddii waxaan dhan loo create gareeyay oo loo sameeyey ma ila fahanteen? Yah, xalayoo dhan shirki xal dhan oo socda war murtiyeedkiisa wuxuu noqday libaax iyo 1 million. Waa idiin sheegay war murtiyeedka shirki xalay war murtiyeedka ka soo baxay wuxuu noqday gabadh in 1 millionna la gaarsiiyo, libaaxyana lagu dhufto. Xamaasaday abuuratay libaax iyo shiidaa jiray, qarashaa la rabay, waa la helay. Intelligencegii raabtigayna heerkaasuu marooyaa. Naahee, xalay oo dhan shiraa lagu jira. Ani waa ogaa bogto cidda si fiican isu xaal ognaa, waa lay dhalay, ma ogdino? Cid iga badisa ma jirto, cid iga badisa ma laha. Xaloo dhan waa la shiraayay. Waxaa la yidhi weliba canaan badan aa jirtay xalay, canaan badan madaxtooyada, canaan badanaa xala ka socotay. Canaan badanaa xala socotay. Naa wixii waad dhamaysay, birit maxaa naar naar ku tegaysaa? Naa caay oo dhan dhamaysay, naa caydii dhamaysay, caydii dhamaatay. Qoftan wax kastaad ku cayday dhamaatay, baashi gebagabaray kaa dhamaatay. Maxaa maa caawa sheegay? Qolaa la galay, warqadaa la teebgareeyey, mogtahay? Ilaa iyo annaga waxaan ku jirnaa, mogto ya, ilaa White House aan ku jirnaa, ma ogidino? Waan garanaynaa anagu, waan garanaynaa sida ya propaganda baana laka badiya ahaa. Warqadaan teeb garaynayna. Ma garanaysaa magacii Farxiin ee America joogto? Ha, magaca ree abtigeed taa, habaryaalaheedii keenay isku magac yihiin. Waa la qabtay, magacaygaa la garaacay, legal namekeeda sheeg. Magacaygaa la garaacay, abortion la soo dhejiyey, abortion, abortion. Halkaas xabaa haray. Wax caayahoo laygu caayo abortion oo noqday, ilme iska soo xaaqday. Waa la fikiray, waa la fikiray, waa yaabeen, mucjisaan ku noqday mogto. Caayda waa ka dhameeyey qoftan. Ani 5 sanaan aamusnaay, wax kastaa sheegtay, wax kasto. Xal ciddi waa wareereen. War murtiyeedka marka wuxuu noqday abortionkaasna sheeg oo waxaad tidhahdaa intaad soo fadhiisato gabadhaan ilme iska soo xaaqday, sababtoo ah ma dhasho, ma dhiiqdo, qaxbo, wax kasto anaa xala soo dhameeyey. Dhiiqo hadday sharaf laheyd, dhiiqa hadday wax taraysay, dhiiqo iyo cay iyo aflagaada hadday wax taraysay, anaa xalay waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasto waa ku cibaadaystay dadku dhahaan mogta, laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allahay qof bini aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceeshaan isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn. Aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab waa lagu qasbanayo, waa lagu qasbanayo. Naa xaggee lagaaga adkaan jiray? Naa af malihid miya? Naa meesha awalba dagaal gacana ma jirin, waa Americo. Naa naagta wax iska dheh. Qalbigaasaan ilaalihaya dadka inaan horta qalbi ilaalihaya ma tusay? Horta dadka inaan qalbi ilaalihaya ma tusay? Dadka inaan qalbi ilaalihaya haddaan doonana qalbiga aan qarxihaya ma tusay? War adigu war murtiyeedka shirki ka soo baxay wuxuu noqday, waxaa lagu wareeray, xataa confuse lagu noqday. Megan soo naarnaar ku noqon doonaa wax walba, gabadhan wax kastaa ku cayday, Megan soo naarnaar ku noqon doonaa. Markaasaa la meeraystay. Hooyo run ma rabi inaa caayo, ilmahaaga ma rabi inaa caayo, maba harine, wixii maba herine, wixii maba herine. Xaa hero laysku haystaa wiri ninkii xaa heray. Xawrun weji ma dad ma hooyada ma wejiga dad u haysaa? Hooyada ayadaa isoo fasaxday, ayadaa isoo fasaxday shalay. Intee lagaaga adkaan jiray igu tiri adiga ii sheeg, talmiya laygu dhaha shalay, intee lagaaga adkaan jiray? Iska dhici dadka koos cunuga adiga dhashay oo dad adiga aad ka soo jeeda ay maalin Ilaahay keena ay abiyuusayaan. Hooyo kasta waxay leedahay maxaa qaldan? Hooyo ogolaanaysa ma jirto waxaas. Marka hooyaday leefleefkeeda maanta laleeyahay ma rabi eedaday run inaan caayo, ma rabi Farxiyo ilmahaaga inaan caayo. Dalmar iyo Salma maxaa u reebatay? Dalmar iyo Salma marraa ka dhaansatay mar hore, weliba waa kula taliyey. Waxaan ku dhahay soo gal miidiyaha, ilmahayga ka caysa ka raaligeli. Aniga xataa ma aha ilmahaas cafis weydiiso, qasab maa xataa anina sorry igu tiraahid, laakiin ilmaha yaroo sabiyada oo ayaya ku dhihi jiray oo saam xaafad aanan deganayn sorry dheh.
Advice badanaan ku siiyey inaa wanaagaygu inuu badan yahay, taas ogaada. Ninkeedan ugu faray markuu maslaxada ku jiray meeshay naga cayn jirtay, hal maalin nal ha isku soo shitaa iri, one day, one day, one day, 2 sano isku sidaysay. Talooyin badanaan ku siiyey, waa qaadan weyday. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 millionaa ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay, waxna uma hayin ree abtigay. Hadda idiin sheegaa, waxba uma hayin ree abtigay. Aniga ayaga I'm done, I'm done, because xumaanta inay isku taageeraan waa aragteen, soo ma? Xumaanta inay isku taageeraan oo libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeen oo waa idiin sheeg aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahayaan. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay, tayada waa dhamaatay, it's done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Waa idin salaamay, cisii sharaf iigu noolaada. Hawshaas waa soo dhamaatay. Hadda soo anigu fanaanadan ahay, reer social media ma ihi. Anigu tiktoker maahay, moogta? Anigu tiktoker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay. Ilka caso isoo wac, waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna fareen ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxaa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka casow isoo wac, ilka casow isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar isoo wac, ay Hodana isoo wac. Wax weynaa fanaaniinta dhaa laga helaa Messengeradooda. Hebeloo isoo wacan oo dhahayo wax weyn miya? Maxaa la isku caayaa hore? Wax haray male, waxbaan harin, no, waxbaan harin, waxba ma harin. Love you guys. Cisii sharaf igu noolaada. Waa idin salaamayaa. Hawshaas waa dhammaatay, hore u socda.
Haweerarin, haweerin xorriyadiisa, xorriyadda qolkana haweerin.
Heestaas waxaa ku dooday hortaas.
Hee, maxaa heestii Daahirna aaway? Heestii Daahir maadaa ku daray?
Ayaantaad waa
Alla, heesta Daahir maxay dagaal ingiliis? Sababtoo dad dagaala mogta heestuu daarana aniga la iga soo xirnaa.
Heestii Daahir maadaa ku daray?
Ayaantaad waa ku fuushay haddaad wax wanaajin weysay, yah yah.
Okay, hungana waa jeclaa jirtay.
Ay, hunga waa jecel dee. Taas waxaan ka hadlaa, laakiin fiiri, halaasaan run moodayo nafteydaan hanqaariyo, qof aan igu haysan baan hanqalka u taagayaa. Siduu ii helay jacayl hubaashii ii hantiyey, miyaan ladayaa hurdo dharaartiiba hangalaa. Maxaan kaloo jeclahay? Jees jeestayo waayahan afkii baa juuqday gaba jawaabihii yaabkalaa, jihada soo igama lumin. Waxaan kaloo jeclahay ka cawiy bannaanada. Waxaasoo dhan kasii jeclaan ku sheegaa. Marwo, marwo, aan wax kuu dhimin oon dhaqaale kugu xirin, dhibta kula wadaagta ma wax loo dhigaa jira? Dheemantaa asluubtala xumahaad ku dhaawacaya ee dhiig kaa galay habmuu kaa dhammaan dhimbilihii.
Wallahi heestas waa
Qaali xaa gaabi isla ilaa qaali jecela ku gaabiyey waas ya marwo aan wax ku dhihi.
Oon dhaqaale kugu xirin.
War ani heesaha dadka ku dhaca.
Oo dhaqaale xataa kaa rabin balag ku cayaar.
War ani markaas ma ahan de, aniga iguma soconin fanaan gabar
Qofkaa hadlaysmaa.
Waxaan kaloo jeclaa kun iyo koobaan barto kalsoonidane.
hadda fanaan ahayn fanaanay noqotay gabadha iskale.
Qaali, adoo fanaan, adoo qof kale u heesa, xataa mararka qaar ereyada lagu dhibaayay waa iska dhex arkaya mogta, waa qasab.
Maya. Haddaad ada fiiri, qaaladan waa qoftii ugu horreysay ee aan ka dhigay reexamar si u joogto, aan ka dhigay shaanshe, ka dhigay shimbirtii walaweyn, shalaamboodii janaale, shalaamboodii janaale, shiniile waxay geeya haddii sheegi karin waa kaa shakiya shaafi weys nafteyda.
Wallaahi bilaa habeenkii cujeeri waa yaaba mogta, adigu waa markaa sikiye wargidir baka baxda oo yiri wallaahi.
Ha. Ha, hees waxaa jirta oo od qaado oo la yidhaahdo aniga intaan wiilasha Soomaaliyeed intaan maxaa
Haddaan maxay Wisil saas iyo haddaan Washington tegiyo haddaan Wisil geel ku raaco.
Ha, intaan
Alla, maxaa ayay been isku sheegnay ani ma Wisila aniga bahalka ila dhiga.
Ya.
Wiilasha Soomaaliyeed.
Washington iyo Wisil baa la isbarbar dhigaa, waa la yaabay.
Maxaa tiri Washington dadka xataa kaa tegi waxaa
Intaan wiil Soomaaliyeed walaalkay helayo, haddaan Washington tagay, haddaan Wisil ku gaaro, maxaa iga gala warkiisiyo hididiyo hididi dhan.
Maya. Hadda maxay
Okay.
Hididiyo hididi ya.
Aad iyo aad.
Heesaha qaaladan ay qaaday haddaan tiriyo 36 wa.
Maasha Allah.
Waa 30 Ha.
Waa adii samaysaya.
Qaali waa soo cibaadaysat wallah. Maasha Allah, maasha Allah.
Roonaan lahaydaa qof waliba qofkuu raba iyadoo la raacsho rafiqiisa laga dhiga ma ilowdi.
Adkaad.
Ya.
Roona leeda.
Roonaan lahaydaa.
Horta Laakiin ani fanka markaa ka baxay heesiina waa iska daysmaya, adi waaba yaabay, maxaa kugu dhacay?
Ee adaa igu xumaysay.
Soo laaba qaali. Soo laaba.
Hasha aniga adiga igu kaa bixi jirta mogta, wallaahi bilaa tallah.
Mayda fanaaniin badanaa jooga still.
Qaali, waxaa iskaga dhaafta maahan oo gabar saaxiibtahay markay dhimatay.
May.
No, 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 ani before iska dhaafi rababa, caadi waa nacay le, waa iga soo booday.
Wallaahi gabadhaas qasiido ay qaaday.
Kadib yacni waa cabsada anigu wax iga fulaysan malaa mogta.
Fiiri qasiido ay qaaday gabadhaas, wallaahi oo bilaahi maalinta ay qasiidadaas qaaday Ilaahay u nimceeyey. Horta idin waa qof moogta weligeed waxay iska ahayd moogta dadka ma fahamsana. Qaali maalinta aan bartay ama timaha ha qawsato ama ha iska dayso, gabar waad ahayd weligeed qof iimaan lay ahayd.
Yaa ka dhaadhicinaya ummadan yaa ka dhaadhicinaya?
Wallaahi qaaladan qof weligeed qof iimaan lay ahayd.
Wallaahi bilaa taas xaqiiq waa. Qaali maahane.
Qof aan shirkiga jeclayn, qof aan jeclaynin ee khiyaanada.
Cabsiye, culimada cabsiye Soomaa.
Ma wallaahi.
Waxay kale leedahay qaaladan waa qofka fiiri English show iyo qaaladan weligeed intii soo wacan qof ilama xaman. Wax aan
Alla England maxay samaysay mataqaana hadda kahor? England naag waala waa waxay samaysay waagii tahriib iyo balaayo. Anaga waxa waaye ummadan derbiga ka boodaya 17kii anaga qorsheysana mogta. Intay gurigeeda iska soo fasaxday ee waxay degneed 2 sano ku dhawaad hotel.
Waa oga.
Markaasaa waxaa ku iri maalin waxaa dhahday dee buufis intaa ka gaarnayaa anagoo hotelka intaa ugu imaaday Grand Royal degtay. Ah, ilaa markiis waxaa dhacday no way dukanaysa, ani midoo kalaa sheekaysanayna, buufis intay ka gaartay iyadoo dukanaysa noo jawaabtay.
Hadda ka horna wallaahi wallaahi billah hadda ka horna intay ii timid haligaa maaragtay. Ah, hooyadeed baa nala joogta, hooyadeed ma fahamta, hooyadeed isaa qabar Yuunus waay, iyadoo hooyadeed nala joogto ay sheekada si noo wadid waa dukaa asi salliga waxay u jeesatay xaggaas kale jihada kale meesha loo dukaan maahan ay u jeesatay. Markaasay markay hal ragcad dukato maaragtay ay salaama naqsatay. Waan ku hal ragca waaye eglana maxaa kugu dhacay? Hal ragca un baa dukatay tiri. Walle ma ragcan dukaday? Ha ha, bal ii wad sheekada, maxaa la yidhi dhoofkii?
Hey.
Ha, gabadhaas buufsa ku dhacno daas waa marka dambe u go'aansan iska soo noqo.
Waa waalatay.
Way ku dhufatay.
Wallaahi waxaa iri mataqaanaa ani iyada waxaa helna fiiso oo waxaa helna waagaas oo Brazil aa helna mogta. Don Trump aa marka la doortay ayuu wuxuu yiri derbi weyn, derbigan weyn oo Mexico waagaas kadib aa la dhisayay mogta. Ani marka ilaa amarkiis waxaa lagu dhahay Fridayda aa baxaysaa, qaaliya isdiyaari, hal tikid basaa lahaaya wiilashii. Marka waxaa ku yiri okay, idna mii raacaysa miyaa? Markaas waxay dhaheen, waxay tiri no ma walaali isliintaa israacaynaaye maa iyara sug. Ilaa hadda iyadaa sugaya, iyadana Ingiriiska iga aadaan Africa weli dhex fooqaaraa
Qaali xisaabta naga qaldantay 2007 kii maada 17 kaa dhah.
17kii, 17kii.
17 adarbiina.
Ilaa 2007kii dugsiyaa dhiganaa cunug yariisa ah, adiga maxay malaysaa dadka waaweyn?
Haa, qalqalaa nagu furto. Ana xataa waa wareeray 7kii ah.
Walahi cunug yariisa ah dadka migaa shoonaya wallaahi.
Aad iyo aad qalbiga gabriyaana ka tahay.
Wallaahi oo bilaa oo talaahi hadda waa iska kaftameysaa, laakiin wallaahi dugsiyaa dhiganaya cunug yariisa ah, Ilaahay ugu ogyahay.
Horta qaali been
Waa kusoo degdegay anoo xilliga dugsigaa soo gala fanka soo ogid.
Ani waxaa xaqiiqda
Fiiri, qaali iyo wiilka oo fadka oo walaalkii cudadka aabbahay dhalay Maxamed dhalay iyo iyada fiyoorahay ku wada dhasheen mugta saas mugta.
Iyo Fartuun iyo reer ilmo maxaa hilowle.
Haa, meeshay ku wada dhasheen kulligood, meeshay ku wada dhasheen. Waxaa la yaqaanaa marka xilligay dhalatay, markay yaraed waxaa la dhihi jiray Ardo.
Hooyada magacaas ii bixisaan, magacayga hooyada ii bixisa qaali waaye.
Fiyooraha waxaa looga yaqiinay Ardo magacaas, marka ay meel soo gasho Arda u qora.
War horta weji arda waa leedahay qoftan. Haa, wallahi wallahi magacan qaali ma qalbi jirta.
Waraa abtiisheed waa arday dhab.
War arda aadan ku salaamayna arda.
Daqiiqadaha soo socdana abtiyow.
Magacyada wadaadada la baxa.
Sanadkaa dhalataa Daahir sheegaa, daqiiqadaha soo socda sheeg oo dhegeysta.
Wallahi.
Fiyooraha xilliga feeraha lagu dhigi jiray noo soo qora, xilliga feeraha lagu
Oday Axmed, aniga kulli waa aqaana mogta, xitaa hadda hooyo xitaa xamar aan isku aragnay mogta.
Ali godkeeda biyo ugu soo gala caawa.
Marka gabadhan sheekada kaga sheekayna.
Hooyo hadda marka xamarka aadaysa, adi xamar joogta isku aragtay, way ii sheegtay.
Ha, aniga Liibaan iyo Sultan meesha aan kasoo wada galan lifeka fiiri.
Okay.
Marka Qaali waxay dhigan jirtay Mombaasa, cidda loo raray markay Nairobi Mombaasa deganaayeen, sujuubi iska ahayd, ma fahamta? Waa meesha ay ka timid Soomaali weyne. Sidee waxyaala intaa u dhaaf maani, laakiin qisada halkaas ka timid.
Wallaahi ay laakiin qisada saas bay dadku waxay u maleeyaan mugta qisada ani inay igu dhacday, laakiin ani ma igu dhacday, saasaa ka wadaa, laakiin waa fahmaya.
Dhegeyso, waxay ahayd qisada nahi nahi motra jahe.
Maya, nihi nihida xagga iska dhig, nihi nihida xagga iska dhig.
Dilkaahe.
Ee ani Hindiya qaadi lahaa, Soomaali ma qaadi lahayn.
Ardaqaali sug, ardo ku haysataa, sug arday.
Waxaa inkirin.
Magacaas leemada u sheeg yaa iyo.
Ardaqaali ha inkirin, caadi waaye.
Ma dhegeyso.
Magaciyo yani magaciyo.
Bambaasaa kaa warkaas yiraa, tada bambaasaa warkaas yiraa. Horta heesta Soomaali weyn sidaa ku imaatay anaa caawa hadda kada ka sheegaya ee dhiiqaa wadaaye, ma fahamtay?
Annaga sheega markaan sheegto.
Haye, adi sheeg, ana waa sheegaya, labadeena qofkii ay dadkas aaminaan lala arkaa, ma fahamtay?
Qaali.
Hadda korna waa sheegay.
Arda ku socay.
Okay, waxaa dhacday hadda ka hor aniga markaa baasa degneyn, waxa waaye fanaannimada adi hal mar ay igu soo degtay inaan fanaan noqdo. Markaasaa waxaa dhacday gabar oo waxaa jirta adi habarar igu aadan oo Dubay degneeda, waxay tiri fanaannimada rabtaa mahu ahaa? Okay, soo baxay tiri, Nairobi aa ku geynaa. Bas adi Nairobi ay keentay, baas baa kasoo tegay Nairobi. Markay ay keentay ayada Ilaah naxariista hadda dhimatay, xaafadeeda oo jaamka ku taalo aa kuu tago. Markaasaa waxaa dhacday ayeeyo Ilaahay ha naxariista hadda way dhimatay, gurigeeda anagoo joogo ayada adi dadkeena waa iska wada wadaaday iska yihiin, ma fahamtay? Waree agshay igala xano, agshay sheekadaaga khasin.
Haye.
Bas Markaa anoo meesha iska jooga aa wiil waxaa lay baro Xasan la dhaho oo ilaa hadda wiilkaas friends aan ahay oo dad oo saaxiibaan ahay.
Ay arda.
Wiilkaas waxaa la ii baray fanaan ahaan, wiilku fanaanna ma ahayn markaas, asaga xitaa fanaannimo iyo waxaas uu jeclaa, ma fahamtay? Bas adiga waxa waaye wiil koox kale uu ii geeyey, kooxdii kale waxaa lagu yiri filmaan iyo waxaasaa la jilaaya, kaala qaaliyo filmaantii waxaas jil. Ana waxaa ku iri no, filimna ma rabo, inaa heesaa rabaayo, meel hees bis lahaa la ii sheego. Bas kooxdii aa u tagay oo filmaantii waxaas waxay dhaheen ruwaayadaa jilnaa, waxaa u tegaynaa Qarboosh, Allah u naxariistee. Qarbooshkii Ilaahay u naxariistee markaa u tagnay gurigiisa aa tagnay, wuxuu qabay Muslimo Qaasin oo la dhalatay Faadumo Qaasin, Allah u naxariistee, walaasheed. Gurigeedaa tagnay. Bas markaa gurigeeda tagnay, meeshii adigu waa badneen, dad badana ahayn. Markaasa waxaa la ii sheegay abwaankiya waxaa ku yidhi hees ii samee. Markaas wuxuu ku dhaca cunuga yaraa tahay, jaceylna ma aada gaarin, heesahana jaceylkaa laga sameeyaa. Aniga taasaa marka maskaxdeyda ku taagneeda xaafadda imaada gabar, xaafadda imaada gabar waxaa jirta oo reer baasis la ahayd oo maxaa la yidhaahdaa Nairobi imaatay. Gabadha adida ahaan anigu waa iga weyneed, laakiin kombyuutarka waxaas baysa kasii jirin, kombyuutarkii waxaasa ka caawi jira. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray Facebook iyo gabadha ay wiil iska shukaansan jireen. Anaa Facebook yacni ay dhalada uga markay meelaha internetka la tago aa uga geli jiray, ma fahantay? Wiila marka shukaansan jirtay gaaygiyaa wuxuu ku yiri noo Nairobi marka ay imaatay, wuxuu ku yiri laba mid waa inaad soo gashaa, in aniga maxaa la dhahaayo aad qudbasiro kugu guursado iyo inaa ammaan isiisid. Ani marka waxaa igu taagan sheekada ehbo qofka in qiso heesta laga sameyn karo. Bas gabadhii waxaa ku yiri saas buu ku dhahaa, qudbasiro baa la dhahaa, qudbasirada waxa waaye wax oo dadkaa dhan laguu sheegayn, asaga bisaa ku ogaanayo. Waxa marka saa yeelaa ee tiri sidee yeelaa camal qaaliye. Waxaa ku dhahay kaas qajaan waaye, iska dhaaf. Markay gabadhi saas iiga tagtay, qolle isku soo xiree, saacdi leen ka bilaabo leeno anoo beejka koowaad dhameeyey. Heesta aada u yarta oo actually dadka hadda ay arkeen aaday heesta u yarta, muusigadaa badan heesta. Marka laxankii iyo balaas heestii Anoo isdul saaraayo aa eedaday ii soo gasho qolka. Naa maxaa samaynaysaa? Markaasaa kuri maya, waxaa waa eedo heestii beejka ka labaadba kaala adi keenbo nag ilaa waxaa adi mugtaa markaada u dhalan oo dee wixii aada farsamadii aada garanaynin, laakiin dee wixii ay kugu socdaan bas. Adi beejkii dambe saa ula rafaadayo, ula rafaadayo, ula rafaadayo, markii dambe waa sameeyey. Ayaa dhanaa maskaxda ku wada jiray. Maxaa dhacday markii dambe? Gabar Cayna Aadan Beerad la dhaho oo waxaa jirto oo hadda Hargeysa, hadda Hargeysa lagu qabaa, Hargeysa degataa. Gabadhaasaa isbaranay oo tiimkii waagii filmaantii waxaas jiljilaayay ee kamid ahayd. Marka ayada ree aabeeda reebtayaasheeda Isaaqa, iyadana Saleebaan waay, laakiin dee Isaaqaas kusoo dhex korto sidii reer waqooyiga camal ay u hadashaa. Naa walaaladii soo soco, anigaa kuu geynaya koo muusigada kuu tubee igu tiri. Bas wiilal yaryar aa ii keentay. Wiilasha waxay dhaheen, waxaan kuu sheegaa, haa, muusiga maaragtaa, haa, okay, muusigada waa kaa bixineynaa, soo bax, kooxaa noqonaynaa. Haye waaye. Waxay ii keeneen ninkii ii bixiyey Ladan, ninkii ii bixiyey Ladan. Ani waxaa la dhihi jiray Qaali bis. Ladan.
Maxamed Sheekh Caynbacaynba Caynbacayn.
Caynbacin, Ilaahu naxariistay, haa. Bas ilabankuu degan yahay ilabanka. Marka aniga xataa Nairobi meel kala qadhis ya.
50 dollar tuuratay. $50 u tuurtay.
Maya, ani lacag ma siinin, lacag maba haystii, shiidaaba ahee. Tii Marka wiilashii ay bartay wiilal yar yar waayeen oo dee ani wax yar iga waaweyn meesha marka uuna keena.
Haye.
Ani marka Nairobi dhanba waaba ka baqaaba. Hooyadeedii dadka baasi joogaa waxay dhihi jireen, Nairobi gabdhaha tagaan biyaha wax loogu daraaho, hadhow waa la kufsadaa. Ani waxaasaa qawaafka qabaaba. Bas Caynbaceen markaa u imaado waxaa la fadhiyey Cabdimudalib, kan heesta sameeyey, waa taqaani maho igadaa qabiil.
Majaarteenka ah Cabdilmudale Ciise.
Majeerteenka ahaa, Xasan Cagaaran yaa kaloo la fadhiyey. Adi niman badanaa meesha ku fadhiyeen, Allah u naxariistee.
Adigu calaa xal qisadaa ka sheekaysa ka halka u har marka.
Okay, maya, adi waxaa rabtaa in waxaa soo wadada ogaa mogtahay sheekada u dhameed, sheekada madiina bas meesha saa ku ekeyaa asxaabta.
Maya, sheekada, maya, adigu sheekada qisada la rabo mogtahay. Heesta ina samaysa ka har marka. Anaa idin sheegaa marka.
Ay, intaba ku dhameeyaa warkiisa, sug sug, dadkaa la rabaa intaba ku dhameeyaa asxaabta sheekada. Daahirkiisa bilaaba.
Wallahi Soomaali weyn u garnaqsato wallahi.
Ka hara marka, ka hara, ka hara.
Caawa la rabaa.
Dhegeysta marka. Anaa idin sheegaa marka, dhegeysta. Runta waxaa waaye.
Okay, wadaa la dhooyaa Daahir baasha iga qaldin, wadaa la dhooyaa.
Hay wata, hay wata, hay wata. Ani waan joogaay.
Bes Caynbaceenka markaa u tegey, Caynbaceen Ilaahu naxariistee, wiilashii iyo ani markaa meesha soo galna, wuxuu ugu dhahay, wuu kulkululaay xoogaa maaragta, aad u kulkululaay. Wuxuu yidhi, yaa heesta sameeyey? Saa ku ani soosuu ii fiiri, markaasuu dhahay, laxkiyaa saaray ani kuwaan kale meesha maxay ka qabanaya, baxa uu yidhi. No, wiilash markuu buriyey, anigii Caynbaceenkii iyo Mudalibkaa soo hareen. Mudalib iyo Caynbaceen markay soo hareen, wuxuu ku yidhi, baxa adigana. Waxaa is bes waa odagaa meeshaan caawa kugu gubsanaa galabta, meeshaan kugu kobsanaa odayga. Anoo naxsana wuxuu ugu yidhi, soo daa laxanka. Waa sii daayay le dee qof cabsanaya ee hal mara ooda ka qaada le drrrr. Bes ridimkii wixii oo ii daaray, wuxuu ugu dhahaa, adeer, insha Allah wiig kadib iisoo laabo. Taleefon yaraa wataa, taleefonka yarkaa wata jaajar ma laha. Wiilashii waa iga tagay, meelaa ka wacda ma haysti. Xaafadda jaamka iyo 11-ka intay isku jiraan waa aaday u yar tahay. Ma aqaani guriga eeyada meesha iga xigo. Rafaad waxaa isiri, haddaa Soomaali weydiisid hadhow way ku afduubanayaan qaaliyey. Ee waxaa sameysaa madowga weydii. Madowgii waxaa leeyahay jaamkii tuu ku yaalaa, jaamkii tuu ku yaalaa, jaamkaa la ii geeyey. Jaamka markaa tagaa hadda waxaa ku yiri Gaaris Lodge intay ku taalaa, Gaaris Lodgekii haddana la ii tilmaamay. Ayadii waxay degnaa jirtay guri oo Togdheer kasoo horjeeday degnaa jirtay. Markaasaa jaamka markaa aniga tago ee bahalkii Gaaris Lodge ayaa aqoonsan kara xaafadda. Xaafadda sidaa ku tegey, heesta saasay kusoo baxday. Fiidooga waxa waaye haddana sheeko kale waaye iyadana, laakiin daayiraa siinaya. Hay daayir, soo soco. Soo soco yahay.
Saygii naftayda sidan xun ii galaaye.
Daayir wuxuu soo wada waxba kama jiro, ogaada haddaba, ogaada.
Waaya, dhegeysta marka, anaa idin sheegaa marka. Aali iyo tan ka yar iyo hooyo iyo waxay ku noolaayeen Mombaasay ku noolaayeen.
Sida
Meeshaasay marka kolleej waxbarasho fiicanay haysa jirtay, ma fahamta, waxbay bari jirtay.
Meesha ay wax ka baran jirtay waxay isku barteen nin wiil oo Hindi ah. Adiga isbarasho kadib wiilka Hindigaa jeclaatay gabadhan. Wiilkaas Hindigaa ayada jacaylka daacadi u taha. Wiilkaas Hindigaa inay sheekaysan jireen, iskuhasan jireen, israacraaci jireen mar kasta. Marka ayada waxay tamlamisay, macnaha waxay iyada qorshaysatay in ninkaa isguursadaan. Laakiin finally wiilkii wuxuu u sheegay in waalidkiis ay Hindiya u dirayaan. Wiilkii Hindiya loo diray. Markii Hindiya loo diray, gabadha waxbarashadaa diiday. Waxayna ka soo tagtay Bambaaso, waxay timid Nairobi. Ayada oo arrintaasi gabadha ku taagan tahay oo ninkaas sheekadiisa iyo xanuunkiisa iyo qisiis ninkan dib u soo laabanin saa dilkaahe nahi nahi konji fooje Hindiya Hindiyagahe ma fahamti jaa waa baxay. Intaasoo bilnow dhex gala ninka lagama yaqaano, soo laabashana male. Waxaana ma jirin hadda laska waco TikTokan iyo waxaan ma jirin iyo Snapchatkan iyo waxaan ma jirin waagaas.
Ko.
Gabadhan ha u tagto maalintaba naag kale oo jacayl hayo gurigeeda ha tagto. Qoftaana wixii la xambaarsan oo dusha ku sidato iyo tii oo ninkii qaati bilaa ka taagan ha sheekaystaan.
Ah, no way, five. Eh?
Haa, culays ka saarnay gabadha kama saaris.
Gabadhan oo tii oo qiso raadinaysa iyo say wax u bilaabi lahayd iyo wax ka bilaabi lahayd, naagtan sheekadii ha u furto.
Okay, ayay fiiri.
Halkaasay ka soo baxday, kadibna cambacayn ha loo tago, heesta ha soo baxdo. Xitaa waxaa fahmaysaa saasay timaha ka siinay markay heesta qaadayso.
Madaxay ruxay, ha rafaadka qofka ayada haystaba marka characterka gabadha waxa gashay.
Horta mid baa kuu sheegaya.
Marmar iyaa taray gashanaya markay heestiisa maarag.
Mid baa kuu sheegaya. Wixii runaa sheegaa mogta ayay wixii runa waa sheegaa, wixii qalada waa waxa waa beenaan ku dhahaa.
Haye.
Iyaa taragashaa kala horka.
Horta ani Babaaso waa ku noolaa, waa sax.
Haye.
Wiilka hindigana waxa waaye wiil wuxuu ahay oo Imraana la dhihi jiray.
Haye.
Okay, wiilka ani maadaama jecel iyo waxaas makiskasi jirin, adii jecel yaroo waxaa galay oo waxaas isjecleen jecel oo fani fani ah. Wiilkana wuxuu dhiga jiray madaraso oo wax dhiga jiray oo iskuul uu soo dhameeyey, yani iskuulka yani uu dhiganaya laakiin waa laga saaray, waxaa la geliyey madaraso oo dugsi iyo iskuul isku dhex jiray ah.
Haye. Mhm.
Wiilku wuxuu ahaa hooyadiis waxay ahayd Yaman, aabihiisna wuxuu ahaa Bakistan. Bakistan qofkaan soo qoraya afka Ingili Hindi u ahaa.
Mhm.
Ah, Pakistan kii dambe ah ku soco.
Okay, bis marka waxaa dhacday wiilkaas qofaa soo qoraya dabeeciisa, wiilkaas hadda sheekh weyn oo noqday maadin waaye.
Mhm.
Asaga marka xoogaa yar wuu iga weynaay, wax yar oo iga weynaaday xoogaagoo ah. Marka dib waxaa la dhahay Hindiya waxaa lagu dirayaa jaamacad.
Mhm.
Bas marka waxaa dhahay xaggaas waxbarasho u aadayaa, wuxuu ugu dhahaa waa soo laabanaa. Wiilkaas marka jaceylkiisa aada kaga sheekeeya taariikhda aada kala dhex martay.
Mhm.
Waagii hore waxaa laysiinaa 20 shilin oo maaragtay bajiye iyo waxaas maaragtay lagu soo gagataa hooyo iyo wax ka qaadanaa, ma fahante?
Haye.
Ilaahay amarkiisa marka gaayigan meel oo waxaa jirto For Jesus la dhaho oo bad oo Bambaaso ku taala, dadka reer Bambaasaa yaqaanaane.
Mhm.
Iyo anagana waxaa degneen suuqa dhexdiisa ee waagaas, waxaa dhex degneen marketiga. Ina orod xag, ina orod xag, ina orod xag, ina orod xag tuura pik meesha tiga 2 daqiiq waa is arkeenaa le waa soo ordaadire. Ordada waxaa ku biiri gaaray oo Soomaali.
Haye, soco. Haye.
Wallaahi oo bilaa tlaina meesha ciyaalnimada waxa waaye waxaas jecel lama dhihi karo, waxay ahayd wax ciyaalnimo ahayd, ma fahanta?
Haye.
Bas adiga wiilkii markuu aaday Hindiya isla markii Facebook ah qofka waagaas la is isticmaalayay.
Mhm.
Bas markaa gaaygan wiil waxaa jira oo Soomaali ahay oo wuxuu ku dhahay qaali ii raadi, qaali ii raadi. Markuu dhahay gaayigii Soomaaliga ahaa ma aqaani, ma garanayo. Adiga wuxuu ku yiri way guureen uu dhahay, ma aqaani meelay aadeen qaali iyo asi, laakiin wuu ogaaya, anina waa weydii jiray, waxaa dhihi jiray Imraan kula soo hadlay. Bas marka wiilkii adiga waxbarashadii iyo wixii waxbaa kasi noqday, hooyadiisu aaday meesha Yiman uu haddana aaday, wuu soo laabtay. Adiga wuxuu soo laabtay anoo lay qabo soo laabtay. Wuxuu ogaaday inaa fanaan noqday, lay guursaday. Dee waa kaasa hadda waa is aragnaa, waa wiil asxaabnahay, waa mafahad wadaad waa, laakiin ma aha qof oo waxyaabo kala soo galo. Soo sheekada saas ayaa, laakiin sheekadaas jecel ma ahayn, jecelka saxda ani gadaalaan ka ogaaday jecel ma ahayn waagaas, wixii yahay waxaa ciyaalnimay ahayd.
May ciyaalnima la xabsi ala la xabsi.
Ya.
Jacaylka koowaad,
Adiga ta ku aragtay qof caqligiisa ka waran 20 shilin Gada karo oo tuu meel ku tuuro cararayo oo dana meel soo qofkii dira waxba isku sheegayna bas fiirineena waa soo kala ordeynaa.
La xabsi waa. May wadada jacaylka qaadaysan highwayga la xabsi waa. Wallahi walaa jacaylka koowaad sidiisaba horta ma dhaco, ma suurtagal inta badan majority-ga, laakiin la xabsi waa, ma fahat, wadada jacaylka highwayga jacaylka qaadaya.
Okay.
Laakiin wallahi waa ku fadhisaa.
Caawa ani qisadeeda waa ka sheekeeyey Agshay, bal waa kaasaahe waxa gaabiye waa jecel wir waa kaasaa soo wada baxo.
Aniga gabadhii igu horreysay aan jeclaado saasoo kale ah, la xabsigaasuu ahaa, isku dugsi ahayn, fat Imaaraadka ahayd, waa korlenka arki jiray caadi inta saaxiib ku ahaa jiray. Waa mar kastaan sheegaa gabadhaas gabar Saleebaan ahayd, fat marka ani mustaqbalkayga nolosheeda Habargidir le udambeyn doonaa.
Aakhirka halkaasaa ku dhawsan doontaa.
Aniga been kuu sheegaya, weliba markaa ooynaya qaali suuligaa geli jiray, tubada furi jiray, fat ooynaa ku dhex qari jiray.
Bismillah.
Ina lillahi.
Xaalad soo mar.
Warkan waa victim be wallahi.
Okay, caawa waa kaasaahe magac oo waxaa ii bixisay ayay oo laisoo qorqorooyo, adaa magacaas mas-uulka ya.
Ardaa.
Magacii waa iska hayso.
Arda qaali firi.
Fiiri, ani saddex afar magacaa lee, weliba adiga hadda ladan iska daa, ladan iska daa.
Ah, laakiin qaali. Qaali.
Fooraa lee, afar xabaa lee.
Arda qaali.
Halka midoo Daahir idiin sheegay.
Kuwa kale waa sheegi karaa daar hooyadaa ii sheegtay.
Arda qaali waa qurux, laakiin ogow Arda qaali waa qurux.
Ii sheegi hooyaday qaaliluula ii bixisay, iska daa, taas lama sheegaayo. Afar kalaa lee.
Ay waxay tiri magacyo kale leedahay tiri.
Qaaliluul, arda qaali, labadaba is beautiful wallahi, aad bay
Ardiish waa ardiishay ahayd, ardiish.
Marka hadda qaali Hindi iyo Bakistaan u dhacday, wallahi mucjisaa taa wallahi.
Dhegeysaya marka sheeka dhahay marka sheekadan maxay kaga baxay marka dhegeyso.
Hadha waa idin salaamay Dahar Cali saaxiib waa ku
Gabadhaa markay yareed waa kaa qaadnay. Gabadhaa markay yareed Hindiyay jeclaatay, markay soo weynaatana Bakistaanay guursatay.
Ah, xaggii u badabtaba.
Gabadhaan marka waxa dalalka isdagaalaya dhex dhigay.
Waxaa dhex gelisay.
Horta ayay moogtahay, fiiri, waxaa kuu sheegayaa gabadheeda aabaheed markaa kala tagnay, moogtay intaan beegaga lii furtay oo daaqado liiga soo furtay aa layidhi ninka waxay ku kala tageen ninka wuxuu ahaa gabooyo ahaa, bagadiyo ahaa, balaaya daldaleen mogta. Qof maa jiro qof oo uusan garanaynin guursanaya qabiilkiisa garanaynin wiilkaa.
Maya.
Aniga qabiilkiisa anaa adi xitaa raaga waa taqaana, soo maahayn?
Anigu waa qaybsao qow aan hoysa qini maamada qini xitaa.
Midda kaleeto dee qofka ani aa guursanaya ani nasabadiisa waa inaa aqaanaa qof muslim inuu yahay nasabadiisa, oo dadka naagaha qabiiladu aa garanaynin oo yaa iska guursanaya bihi yani naag meel cad wax ku guursata ah, meel cadna waa uga tegi, maxaa kaleeto?
Wallahi qaaladan Daalibaan ayaa ku biiri rabtaa siga.
Waa kale qoftan fanaanadii qaaladan baa Daharow.
Raago Raage ma dhibaan meel kama soo gelin Raaga annagaa isku meel kusoo kornay.
Inuu qoftan waa taageera anoo yar baa daawan jiray qaaladan baa ku salaamay fanaanad waa ku salaamay.
Ma adoo yar baa daawan jirta, ilaahan ku dhaarshay.
Anoo yar baa daawan jiray, weligii waa taageeri jiray abba.
Allahu akbare, alla maxaa da la diiday.
Maya, fow haddaa taa u jirta adoo yar amba waa yaraa markaa.
Adduunyo. Adi qaali haddaaba ka yar tahaba oo wejigaasa arkaba ka yar tahaba oo lafalafaha
Natasha adiga dagaalka waa maxay? Natasha dagaalka
Ee, hadda waxaa idiin soo wadaa waddan kale.
Daahir dagaalka.
Kelmadaan la yaabay mataqaan.
Hadda wadankeena geyna sug bal suga aan waarisane, hadda wadankeena wadaa.
Ani horta war aa ku siiyo.
Dalxiisaad nagu baabaysay.
Aniga horta hal midaa isku iskaga yaaba aa kuu sheega ayay. Wallaahi bilaa talaahi ma aqaaniyo cidaha waxba hadday arkaanba waxa waaye waa ila haadaya, waa la yaaba.
Amuu jinni kugu jira oo Hindi iyo Bakistaan iyo wadamada sheex jecel.
War wallaahi Dubaydaa haddaa tago ku dha, Dubaydaa haddaa tago, wallaahi bilaahi talaa nafta iyo neefta igu xiraa.
Haye.
Soo hadda marka waxa waaye waxaa idiin soo wadaa.
Hadda xaggaad la wadaa?
Maya, hadda Soomaali, Mareexaan, Majeerteen isku dhex jiro iyo maclaa Yaman waxoogaa yar baa ina baashan meesha kasoo gashaa.
Waas anaa ma yeelin.
Eeraan, Eeraan,
Waxaan yeelaya aan ka sheekaysano wax lagu diidayo.
Eeraan caadi. Mawduuc
Wax elis iska ilaali, faararka iska ilaali, wax elisa.
Maxaa iska ilaalinaa?
Ama gadhaha weyn aa meesha fadhiya.
Koo.
Hindigaasaa la qaatay.
Wallaahi ilaahay hindigaas la qaadariga.
Wallahi hindigaas Bakistaantaas la qaatay kaas meel loo raacdo mala fad.
Hadda Pakistan iyo Hindi markay isdagaaleen ani gabadheeda la jira soo weyd ciddeeda.
Waa Daahir ma maqlay? Daahir Calasow. Daahir Calasow intaa gabadha ma jirtane marxaa u diidaa hinta ku daraysaa miyaa saaxiib?
Qaali Hindi iyo Bakistaan markasta anaa la jirta.
Dee Bakistaana la jira raasiin gabadheeda ciddeeda la jiraa.
Sida caadiga. Abtiyaasha runtaa wallahi.
Hada naagta waa naag caqli leh. Soo moogid naagta naag caqli dar maaha.
Qaali dagaal oo international.
Midda kale qaalada waa dagaalyaha soo moogid, waa fighter.
Dagaal international loo wadaa.
Ayada lagama yaabo qaaladan inay qof dulmiso nefa. Hadda qof yidhaa waa i dulmiso waa been, kuma soo dhacaysa xitaa inay qof dulmiso.
Laakiin ayay wallaahi waa lay dulmiyaa, maalin kasta waa lay dulmiyaa, maalin Kasto midda kale, waxyaaba waxaa jirta layskaga keenabo nabitaanka horta waa u fiicana. Anina haddii wax qalada loogu sameeyo, waxaa isleeda qofkan manaarta lugaha loo geliya. Adduunka waxaa nibcaa qof been iga sheego, qof been ii sheego iyo qof inabtaba, intaas waa nibca wallaahi.
Dhegeyso, Daardiin baa soo galay, mid kii xunkaa Majartan bari baa soo galay oo maanta hiidka gaaray.
Qaali dii Bakistaanta kugu fogaato dumaash bilinaya kule med.
Warsi maxaa tiri?
Ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan.
Nin wax barta, nin wax barta, baryahan kuma arag walaalkay.
Walaalkay Fartuun ii suganiyo, Fartuun baa salaamaya Akshay mudgal.
Maanta abtiyaashiisuu ka dhaansada moogtaa Daahiro.
Maanta waa
Maanta wuu wacaytamo walla ninka Daahir diinla waa Daahir diinkan waaba qabyaaladiistaba.
Hal mar ma hadli karaa Horta Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Hortooda salaamaya Fartuun Cumar, walaasha waa ku salaamaya. Waayahan xaggan baa jooga de Fartuun, meel kale ma tago anigu, inta badan halkan laga helaa walaashay. Ku salaamaya adeer.
Maya wallaahi Maya, baryahan waa iska jiiftaan, baryahan xoogaa yar baa iska jirayo. Waa iska
Ina adeeray waa xaggan ba iska jooga, maxkamadda iska jooga. Nin aniga fiirini oo dagaalkii ma dhamaaday Daar Calishow, dagaalkii oo dumarka iyo waxaan ma dhamaaday?
Waa dhammaaday.
Aan dagaalkaas rabaa inaan wax ka iraadanayo.
Waa dhammaaday.
Fiiri, annaga ma jirtan haddaan nahay kolay.
Walla Daardiin Habargiday wuxuu yahay waa iskiin barya caaw haddaa dhiig leedihiin caaku iyo Habargiday la'aanteed. Walla ninka Daardiina fursado kala qaaday.
Ma dhiiqastay?
Libaaxyo gacan darta kuma taala caaw dir.
Aniga horta dhibaatadan yaa na geliyey, ma kuu sheegaa Daahir? Dhibaatadan waxaa na geliyey mid Kurdi ah oo Mi Cabdi yiraahdo, Mi Cabdi la yiraahdo. Maxaa isaga dumar dhex geliyey inuu gabar qol usoo furo oo soo saaro waraysto? Maxaa isaga geliyey arrimahan? Maxaa geliyey isaga? Teda kale laba dumar oo isdagaalay.
Wuxuu ka helow leeh, wuxuu ka helow leeh.
De haa, marka anigu waxaan niyo dhiiqadan laba dumara ama waxa weye mataqaana gabdho Soomaaliyeed iska kaaya xiga.
Laakiin dhegeyso.
Waxaan banaanka ka taagnaanayo.
Waxaan ogaaday keligiis ma ahayn, dad badan ka hadlay, laakiin waxaan ogaaday Daaroodka raggoodu uma yaqaanaan rag.
Annagaaba daaroodeen annagu maxaan nahay marka noo horta kaale see wax kaa yimid Daahir?
Maya, maxay u leeyihiin marka? Fiiri, way baxday qolkii, waxay aadamiye Cabdi lifeay soo qabsatay, way dhiiqaysatay.
Ay waa salaamaya habeen
Salaamu lahi yahay, way dhiiqaysatay. Dhegeyso, wuu la jiibiyey gabadhii, wuu la caayay. Okay, aniga ii timid gabadhii intay ka dhiiqaysatay, anna waa la jiibiyey. Maxay u calacalaya marka?
De anigu wax xala ma jiro, hal iyo hal baa u arkaa barejo, ciyaar bareja baa arkaa.
Ha, ayaga maa naga horreyn mise annaga ka horreyn?
De iyaga idinka horreeyeen. Kurdigan baa dhiiqada dadka gelinaya. Ma la hadashaan dadku ma jirteen oo kurdigan ma dadka la hadashaan oo tirahdaan dhaqan xumadan dumarka jooji aa dhex gelayso? Maxaa isaga dhex gelinaya dumarka? Inuu bahasha cadaaladda fiiri, unsur akhaaka daaliman oo madluuman weeye saaxiib. Ninkan hadduu gabadhan Daarood ahaan ugu soo hiliyo in adeerteen ah, dee kanba inuu u hiliyo xaq buu leeyahay, anuu khalad uma arko. Sababtoo ah maxaa rag dumar isdagaalay riisan rag u dhex geli karaan oo qolal ugu soo furi karaan maba jiraba. Hadduuba run sheegayo, Farxiyana ha soo kaxeeyo, Nimcana ha soo kaxeeyo, labada gobdhood ha wada hadalsiiyo, waa xaajo, waa la odhan karaa wanaag buu ka shaqaynaya. Laakiin inuu hal gabar la uunsado, midna waxa ay ka caydsanto, anigu waxaan o dhan banaanka ka taaganaanayo dhaqan Soomaaliyeed maaha dumar isdagaal in dhex galo.
Waxaa ka daran Waxaa ka daran markii las ay Daahir diina soo abtiyaashii ma jeclayn.
Yah.
Abtiyaashuu ka xiray.
War Daahirdiintu ku dhaqaysta caawa qolkee, qolkee?
Abtiyaashuu ka xiray.
Qolkee waa qolkiisa?
Daahir Diin baa.
Ya.
Meeg ma qaata?
Idinkuba sultaa shalay Daahir Diina ka xirteen, idinkaa waa axsaan sameeyey.
Ha, shalay yaa ka xiray? Naag Dhulbahantaa ka xirtay.
Maya, kama xirin, waxa ka xiray Mursado iyo Hawiye oo dhan baa ka xiray.
Wallaahi Dhulbahantaa ka xirtay, billaah gabadh libaaxyada
Wallahi billahi Hawiye dhan baa ka xiray. Shalay idinka oo dhan baa ku dhuuqastay Daahir Diinaya. Hada wuxuu yidhi anuu sheegay hidka igaara buu yidhi, hidku igaara buu yidhi, ma garat? Marka idinku ruuxin waajibkii abtinimada kama soo bixin.
Daahir diin wax laga xiray waa istaahilaa.
Ciidan kale dagaalkan anigu waxa ogaaday Akshay baa dagaalkan maamulaya, mafahanti? Akshay, adig maxaa dagaalkan meeg ba arkaya watay?
War xalay midaan kaa badbaadiyey xarta odayga kaa soo jeeday xalay. Odayga kaa maqnaa, odayga kaa maqnaa, oday oo loo kuma.
Landheri landheri faraxan baa.
Warnaadan meeg taa ku qaata aniga.
Niyow, aniga jin baa igu jiro.
War iska dhibaya oo iska dhibaya.
Niyow, aniga jin baa igu jiro rumarsiin.
Ah.
Aniga laftiida laygu jira.
Waraadha aniga halisow. Dee walaalo, ani horta sababtaan kugu soo galay.
Salaamay dhammaan Daar Xalsooya.
Ilaa hadda maada samayn.
Waxaan kaa rabaa Fartuunay arrintaas gooniya kugu sameeya, laakiin waxaan kaa rabaa ka hor dhaas baqalo sheeka ku haya.
Hey, soo waxe waaye. Yaa Rabbi Daar Waa iga jiiftaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, waxaad iiga jiiftaa si ka badan.
Hay ii soo qor, hay ii soo qor, hay ii soo qor. Fili.
Ha.
Sheeka ku haya.
Sheekayaalaha ayaa haysaa ogaa.
Fili, adiga waa lagu daba taagan yahay. Adiga waxaa u baahan tahay hal mar in lagu duraanto, duraan cajiib ah, ma fahamtay?
Hobyo xataa sheekooyin badana kaaga haya, aniga dhulal badana ku haya. Bal adi horta hore haya kusoo dhaha WhatsApp.
Haddii kale waxaan ma dhammaanaya, waxaan maalin kasta lagu joogan taaladan waa in la soo afjiraa.
Intaaladan kuwa dhammaanayo maaha, iimaanka Allah ka qaadee.
Ha, waa inuu Sheekh Afuufa u fadhiisto arrintan.
Shiqa fuufaaye, waxaana galabta soo doonta soo maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta faatixada ku tufiq leexda. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaalayaalow, 3000 ku jirtiine faatixadii soo tufo.
Ilaahu codkaan fur, ilaahu codkaan fur, ilaahu ishaan bixi, ilaahu sixirkaan bixi, ilaahu jinkaan la soo adeegsada bixi. Waa leel dhexe, ilaahayow rabbiyu ka saar. Ilaahu addoontan masaakiinta ah ilmaheeda ha u shaqaysatee fasax idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. اللهم صل وسلم على سيدنا. لا اله الا وحده لا شريك له، الملك والحمد على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده لا شريك له، الملك والحمد وعلى كل شيء قدير. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة له ما في السماوات وما في الارض. من ذا الذي سوى
Haye.
afarta kale miyur markay tahay sawa.
Haye bas, haya hayaan kuu soo qorayaa WhatsAppka.
Ii soo qorhay.
Hawlahayga wana.
Intaysan ka bixin gabadha anaa u duceeyo.
Kutuf.
Soo baxda.
Kutuf.
Haa, u duceynaya rasuulkeena salawaatullahi caleyh markuu u imaado qof xanuunsan oo ii ducee uu dhaho, wuxuu dhihi jiray: "As'alu Allah rabul carshi alcadiim." Marka aniga waxaa leeyahay gabadhaas Ilaahay ha caafiyo, hoo Ilaahay dabaysha ha kaa mari. Qof walba oo maarata dadka garabka siiyo waa cadow uu leeyahay. Marka shaydaanka gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa qabta iyo inta xasidka ah. Caafimaad nasiixan kuu rajeynaa.
Haa.
Daahir, jinka kugu jira noo wadi noo wad.
Ya.
Jinaa igu jiraa tiri, jinka kugu jira wuxuu kuu sheegay.
Aniga ma runaan sheegaa mise been?
Jida.
Ani dagaalaan jeclahay iyo buuq iyo qayli.
Jin dagaal jecla kugu jiro.
Anigu haddaa caawa $50 milyan isiiso oo si nabad meel ku seexan jira ma seexan karo. Ilaah baa runtu jecel. Waxaase runaan ka sheega. Aniga in la caayo, in la qubqacsho, in buuq laygu furo, waxaasaan jeclaa. Si nabada meel uma fadhi karo.
Maasha Allah. Natasha, WhatsAppka maxaa iga qabanayn xabiibti? Misma arkin.
56 mar ay soo wacay, markaas ani gaariyaa waday. Midda kale, lacagta gabadhaa kuu soo diraysa, lambarkaaga waa u dira, ma fahamti?
May abaayo, waa inaan la ani ahay inaan kuu sheegaan rabay taas makaala hadla.
Ee hadda gabadha laakiin waa inaa wacdaa hadda mar oo dirtaa lacag.
May lambarkaaga waana loo soo dira dee, waxaan dhahay wac. Marka waxay tiri haye anaa waca ay dhahday, lambarkaagana waa u dira, ma fahamti?
Hay wacay hadda hawsha ha kala tuurtee. Hubi.
Haye.
Arrintaas muhiim waa, hubiyaa lacagta si daahin. Ya.
Lacagta maa deg degaan igu jira adiga gabadhan?
Ha ha ha.
Lugaa ku taagantihiin miya?
Hadda ma ku taagan lacagtar.
Walla reer Afrika lacag haddii nala siiyana wax yar ma sugi kartiin inta nalii diraayo.
Maya.
Hey, way way waseetare gabadha gabar mulo waaye dee waa laguu soo diraa galabta maadiyo waa hele.
Waa oga.
Shukran abaayo.
Hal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 a. Haye, ee soo badso dhulalkii waa kaa kala diray. Ee toddoba qofoodaan diray oo tiimkaagii ah.
Thank you inaad tiraahdiin waay. Beesha Daaroodna waa Soomaali la'aanteed maba jiri lehna. Anaaba hadda ku dhahayaba. Dad kuwa qaldanna waa laga helaa, kuwa saxanna waa laga helaa. Waayo hadda Farxiyo adduunka dhan oo marsiinaya. Adaa sheegaysid Norway baasaboor qaadata iyadoo 30 year Ingiriiska joogtaa. Hadday British baasaboor qaadatay, hadduu gacanta qabto meel kasta marsiinaya. Ninka Hawiyaha ama gabadha Hawiyaha ee Farxiyo dhexda u soo xiratay, fanaanada caana ee gacanta inta qabato u soo dhooftay, ee xaaskiisa iyo reerihiisa ilmihiisa uga soo tegay, ee gacanta inta qabto wareejinaya, ma ii sheegi kartaa? Meeshaan waxaan caay iyo jisaar ahayn Hawiya lama fadhiyaan in adeer macaan. Ma fahantay? Cagadhigta oo dadka wax qabtay qabiilkaa naga daaya. Wiilkaas waa wiil fanaan Soomaaliyeed ah, shanta Soomaaliya ku heesaa. Ha loo mahad celiyo, sida loo ixtiraamayana u ixtiraama xaaskiisa. Taasaan aniga ini dhihi lahaa. Inaan soo wada baxno ma rabno anaga oo runta ka hadalno mogdo. Walaahi bilaa Hawiye haddaana wax badan wax badan aan qarqarsanoynaa, wax badan aan qarinoynaa mogdo.
Ha soo wada bixin. Haye. Haye, yaa soo wada bixi. Hani waa ku salaama, Hani UK waa ku salaama.
Ah, marka thank you dha, thank you barta Hawiye.
Fiiri.
Waa gabadha waa dayacdeen, Farxiyo waa dayacdeen, fankeedii iyo miisaankeedii umay qalmin meeshay joogto. Waa ku daawateen, no? Ciyaal TikToka ka dhigteen, wuu ka dhex bixiyey. Ma thank you meeshaa dhihi lahaydeen ninkii aad dhabarka ka weerarteen, no?
Laakiin Qays muuna casuumin, iyadaa baxday.
Aniga waxaan kuu hayaa inuu ugu yimid
Cali Yaxye mataqaanaa? Soo laaba, soo laaba, adig soo laaba.
inuu Ingiriiska ugu yimid oo kaxeeyey, inuu Ingiriiska ugu yimid oo kaxeeyey.
Cali Yaxye mataqaanaa? Horta jaaliyadda Cali Yaxye mataqaanaa oo Holland?
Maya.
Cali Yaxya maada aqoonin?
Yay yihiin Cali Yaxye? Anigu ma Cali Yaxye.
Cali Yaxya jaaliyadda uu dhigaa, walaalkii baa la dilay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed taageerayay, sanadluu dhigaa, mafahmaya, xalfad weyn uu dhigaa. Cali Yaxyaa casuumay Fiska, waxay dhahday baasaboor ma haysto, sanadka dambaa qaadanayaa, bisha bilaawgeeday dhahday. Okay, way qaadatay, tuuray samaysay. Okay, haddaba waxaan la yaabanahay waay aa looga daba mashquulay haddaasa aniga kari la'ahay.
Ma adinkaa mashquulsan ayadaa mashquulsan.
Su-aasha ku xir isug, waxa isug.
Farxiyo Fiska ma mashquulsane.
Aniga sug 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 sug.
Ani UK waa ku salaam baby, I love you.
Fiiri, hani UK waa ku salaa. Ani su-aasha ilaa hadda maadan ka jawaabay jamaad. Waxa cirkay dhulka ani adima kala harayno isku dheganahaa ku dhahay. Qofka ku mashquulsan Fiski keen, qofkaasna dheh kabaha la durmarne.
Walaasheeda loo soo maray yaaqi.
Yaa loo soo maray? Anigu muruq
Aniga markaan UK rab inaan weeraro, dee waxaan aadaa ninaa ogahay.
Fiiri, may aan isfahano, aan isfahano.
Cabdiwelna aadaya haywaalin, soo laabo, adi laftkaaga soo laabo.
Anigu waa soo laaban, aniga dulmigaa necabahay de. Farxi Fiski cid ku dhegan ma laha.
Yaa la dulmiyey marka? Yaa la dulmiyey abaa? Yaa la dulmiyey?
Hadda anaa kuwa hadalka dhegeyso, marka waa kuwa dhamayna soo.
Male dagaalkan dad is
Hooyadiina jalas niyo, nin shaqeysto, naag shaqeysto, wax barataa niyo, administraasi aan bartay, soo raqaan bartay.
Maya, Jamaaday, hal midaa ku weydiinaa, iiga jawaabin adeere.
Adaga niyo.
Hal midaa ku weydiinaa jamaaday, naag fanaanada hoo jilaayahaa tahay, hal midaa ku weydiinaya.
Sax inaad
Halka midaa ku weydiinaa waxay tahay, walaalay, Farxiyo Fiska iyo ninkan tuuray wada lahaayeen. Jokerna waxaa qabo Ilka Casaa qabo. Ilka Casana Farxiyo brogram la wadaa, Kanaday ka bilaabeen, inta Ingiriiska iska raaceen, Maraykanay ku xijiyeen, wadamo badan ku xijini waayeen. Inta gabadhaas oo Ilka Casa inta uu tuurka ku jiro, gabadha ma ka soo weydeen xaaskiisa?
Gabadha iyada afka furata dee, iyada qaylinayso.
No,
Aamus.
Maya.
Qaylida waa lagala horreeyay.
Farxiyo horta dagaalka maba la soo geli karaba.
Hadalkay waa xiran yahay gabadha, aamusiye.
Farxiyo jamaaday habar, Farxiyo dagaalka yaa lasoo gelin. Ilka Casee fanaan isla yihiin, waa kaa qaaday.
Ninki waa ku salaam habo.
Ilka Casee fanaan isla yihiin, labadooda iswato, ma fahmaysaan? Dagaalba kuma jirto gabadhaas, iyadaaba iska maskiin ah, waa boqorada fanka waaye.
Mataqaan Nini Dance waxay tiri, mataqaanaa Nini Dance, hal midaa kaa dhaadhicina, waxay tiri
Marka
Ilka Cashuurka ugu horreeya Yurub anaa dhigay, anigaa dhigay.
Farxiyo Fiska Sug aan u sheegay, sug waxaan u sheegaa Nini Dance. Nini Dance waxay tiraahday Farxiyo Fiska xoogaa lagu haystaa, beesha Daarooda haysata, inay Farxiyo Kaba Yara is arkaan ay diidan yihiin.
Ee laguma haysto, anagaa la socona xaaladeed, ma fahante? Wasaabaa ka haya xataa Farxiyo waa isku fiicannahnay wallaahi oo bila oo tala ayaa ku dhahay. Fankeeda markii Ilka Case isqabteen oo cirka sii galay, been artam sabro. Mida kale laba fanaan waaye, laba fanaan waaye.
Thank you very much, habar yar.
Mida kale laba isku soo baxaysa waaye, dagaalna kama dhexeeyo, jaceylna kama dhexeeyo, ma fahmaysaan?
Labada oo isku soo baxi waa.
Walaaltinimii galgaceela iskula socdaan, ha laga dhex baxo fanaaniintaa dhihi lahay. Yaa ii soo haray? Joker iyo maxaa la dhihi jiray ee gabadha kaloo isdagaalsan, walaasheena. Labadoodana dee laba gabdhood waa moogtahay, rag dhan iyo dagaalka soo
Fanaanad qaran maaha miya? Nini soo laabo adi laftkaaga.
Hee.
Farxiyo Koba Yare naayaa Australia ka tuntay, Yurubay ka tuntay.
War meel kastay ka tunta, waa fanaanad qaranaa ku dhahay.
Waa laga masiirsan yahay niyo, what the fuck ka hadlaysa adi?
Jamaaday, meesha wax ka fahmooysa ani kama fahmooyi, adiga sheekada qabiila ka dhigaysaa.
Waalani marka laba gabdhood isdagaashan, gabadha maxay tahay? Gabadha anaa isku tiitarnahay.
Ee qabiil ee laba gabdhooda isdagaalsan hadda fiiri.
Anaa agtarada nicimana agtarada waay, what's wrong with you marka?
Fiiri, waa ogahay, maya, labadaas gabdhood ama ha isdilaan ama ha heshiiyaano, laakiinse waa inay dhexdooda laga baxaa, ama ha
Wallahi raabaa idinku soo karbaashaa eeyaa tiini.
Jamaaday caadi iska dhig.
heshiiyaano. Fiiri awar Awarre, hal mar ha hadlo, codsi waa igu soo dhexgelay.
Diyaara waxay raabaa sameynaabo. Deegaanka anaa usaa dhahaya Farxii ka warnaa hawato.
Fanaanada ha dhamaysatay, sug, fanaanada ha dhamaysatay, ku ixtiraam.
Hal mar Awar jamaaday, waa ku baryaa, codsi waa aamus, hal mar ha hadle.
Walaashay waa jecelahay ani gabadha habraa waa
Farxiyo Kabaryare iyo Joker way isdagaalsiin, waa la ogyahay. Ama hala heshiisiyo gabdhahaas ama heesaha laga dhex baxo dagaalkooda, intaasaa dhihi lahay.
Maxaa daba dhigay marka?
Ama hala heshiisiyo ama dagaalkooda laga dhex baxo, la isku daabado, khalaas.
Waxaan ka dhex
Ninna yo usoo hiilinin, gabarna yo usoo hiilinin, labadooda ha istumaano, ha isku soo dhamaadaano.
Inta kalena hal mid hal saasa dhihin.
Waa waxaan aamusanay, waxaa naga hadlaysiismaya waa aamusanay anaga.
Jamaaday, waxaan rabaa inta gabadhaas Farxiya tuurka leedahay oo wiilkaas ay Ilka Caso wada socdaan, Mursada dagaalkaas dab ha laga dhaho wiilkaas xaaskiisa, si kastay u qaldan taha lagu ixtiraamo, sidaasaan qabaa.
Maba la socdo, mana la socon kara hadda ka dambe, waa dhammaa. Bisinka ninka naagtiisa ceshi waa diyuus dheh.
Maya, maya, ceeb, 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 ceeb.
Hana iga dhamow habariya, waa ku inkaara walaahi bidaara Kuwa waaweynaa leedahay oo
Ceeb. No. No, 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 ani waxaan aniga qaada maya kama Cayni kartid Ilka Casaadan waxba ka sheegi karin oo Farxiyo wax ka sheegi karin.
Ilka Casa walaalkay waay, ma nici kara
Qolka ii falow gareeya sagaalkiina boqol.
No. No, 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 no.
Anoo 14 jir aan bartay.
Aniga i caay, aniga waa ku hortaagan, laakiin Ilka Casa
Ilka Casa walaalkay waaye, imana nici karo, nin rageed oo iimey iskala imaano waaye, okay.
Wax gure
Ceeb, ceeb.
Ceeb cayda.
Bidaar ha ka soo baxday.
Ani waa kuu sheegay fiiri Ani markii kow aan debate kula sameynaya waxaa ku dhahay aan wada hadalna, caay anima maqli karo, caayda way dhibtaa.
Maxaa daba dhigay laba? Ani macaaytama rabadhile ah, waa waalanahay uun.
Haddaa waalanta dee orod bahasha baradda lagu fiiqaayo bax meelaha ka
Ma waalna, ma waalna, no, no, ma waalna, hiidkaa gaarsi.
Jamaad ma waalna, jawaab ma waalna anaa.
Gaaray wallahi waa runta hiidkaa gaaray.
Naagtiisa la gaarsiiyo ka weynay. Sharaf baan leeyahay.
Hiidkaa gaaray. Hiidkana ma qari karto.
Ubaxay, ubaxay, dhegeyso, ani ayeydeen waa tee, naag hawiin waa ila tee. Qofka ku caayo adduunka ugu nacaa. Walaashay aan walaashaan dilaa taageer maba aqaanin.
Laakiin fiiri caaydaas waxaa fiiri.
Qabyaalad ma aqaani, meel uma soo fadhiisto, laakiin walaashaan bireen ubax may dhegeysan kartaa baay? Aniga dhegeyso, walaahi habarta istaal camal aan noqday. Dhegeyso, fiiri, aniga walaalka aan dilaa ee fiirso ma aqaani ani. Ilaa hadda meeg waxaa lagu qaataa Abgaal. Marka meeg loo qaadana waxaa la dhahaa ninaa ogayn ku ag dilay, ma raba inaa magaciisa sheego. Okay, abtigay waaye. Fiiri, tanna taariikh waaye. Ma laga yaabo ubaxuu la dilaya inaan daawado Farxiyo Kobere, including she is my sister. 20 sano ugu yaraana aqaanaa Farxiyo. She have a good heart. Waxay dadka ugu jawaabaysa xataa waa qalbi fiicnaan inay ka aamusay hees kusoo karbaashay ka socon karta. Fiiri.
Jamaal, hawar hal mar aan kula kaftamo ee Jokerna waa walaasha.
Maxaa ila kaftame? Dadkaaga iska celin lahadaa. Adiga dhamow, iga dhamow, anaa dagaal kuu galay, reebtiga igu kaanaceene. Ka dhamow nini, aamus.
Haye, waa ka aamus.
Galmuud, anaa ku jecel ilmahaaga, anaa idin joogo, okay?
Dhamaysa hadalka, dhamaysa. Hadda waa ku siinaa nini daansi isugu ha dhamaysatee.
Marka waxaan kuu sheegay ubaxay, waxa socdo ma ahan okay. Farxiyo aa soo baxday, waa la qayqaylina. 1 milyan aan rabaa in lagu gaaro. Walaalayaal, halka milyan waxay idinka xigtaa talentka aladiina, idinka xigtaa talentkiin la soo baxaa, banaanada taagnaada.
Habar, mike inaa qaadatid liskuma ogolaya.
Ha dhamaysata, anaa u jawaaba.
Meel maa qaat al naagtaan yartaa iga qabto, waa ku cejinaa habar walaahi. Hanaabu kare ceejiya kugu qabanaa habar macaan. Dhegeyso habar, dhegeyso. Maanta dhan liicaanaysa burda ligu caana, wax walbaa lii dhahaay. Aniga Ilaahay baa iga taxdiray, laan erana iga dhigay naakar la Hawiye ahay, ogaadeen alaa la dego, anaa Hawiye ah oo Hawiyahan la dego. Buuq dhan ma rabo. Walaasha Nicin Joker waxaan ka rabaa gabadhii habararta u tahay waay ugu mashquuleen sanad walbo ee xataa daaro usoo qaadanay. Fiiri, markay daaro soo qaadanayso ee Hawiye xanuuniye salaaxayso ee Mursada xanuuniye salaaxayso, anaga doqon may noo mooday? Waa su-aal dee isweydiin mudan. Annaga dabaalamaniin. Haddaan u sheegaa Naciimo, Naciimooy, hadalkaa sheegtana waa ka dhimaneen, annakaan sheega waa ka dhimanaa. Naciimo waa idab darantahay, agtarad baa tahe, ku ekow. Haddaa ku ekaan weyso fanaaniinta aa walwalaaqdid, wallah waa lagula walaaqanaa, meeshaa gashaa lagula gelaa. Weliba aniga citizen ahay, European ah, waa ku imaana, waana kuwasaa. Farxiyo Kabar waa iga baqdaa aa dhahdo, anaana kaa baqin, waan kuwasaa wallah, istaagan kaa ridi aniyo.
Hal midaa marka jamaaday kuu sheegaya.
Tabaraac iyo waa caynay iyo qarac maxaa keenay? Xaniyo saax aabiin was dhila iyo xaar.
Hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Xanii salaax ma salaaxayn annaga, waxaan u jeednaaba beesha Mursada hiidka maba qarsan karaanbo. Farxiyana waa aragnaa, adigana waa ku aragnaa. Hiidkaa wuxuu inii gaaraa, maxaa idinka galay? War wiilkan ku ixtiraama Ilka Case oo gabadhiini boqoradda codka wado.
Muxuuna gaarayaa qoslaya marka 5 maalin shaqo tagaaye, shilin ma soo raadin. Naciim Joker waxay raadinaysa diyaarad in loo diray iyo shimbire. Ani shimbir ma raadiye, yaa hiidka gaara marka?
Hadda ma jawaaba mise waa jawaabaysaa?
Weligay shilin qaadan TikTok iwaale waxay ayeeyadii hatay iga hesho.
Ayaa hana jawaab ani hadda.
Tan habarteeda aa iweeraraysin, labadiina waa waalantihiin.
Fiiri, Adkaysa, muud gal, ii anaa u jawaabaya.
Maya, maya.
Muud gal, muud gal, muud gal, gal muud. Riwaayadihii aad jiri jirtay iyo xaflo waxaa noo sameyn jirtay in hadda kaajara dhagayso, cashara kuu dhiga anuma caytame. Waxaa tidhaahday Naciimo intay shilimaad ka soo raasatay. Naciimo weligeed bay shaqaysan jirtay, weligeed qofka yaqaanaya.
Weligaa dukaanka ma shaqeyna, ana administraasi aniyo naag
Hiidkaa ku gaara habar macaa, dhagayso.
Ay dukaan kalo baati ma gado.
Dhagayso, ani tukaan maana hadda tukaanka adaa afka adaa hidka ku gaaray.
Habar baati ma gado dee, ka soco.
Hadda waa kama adkaysan karto.
Waa kaa gala muud.
Intii muud lagaaga jiray jamaaday ku jirno, hiidka qarso.
Naciimo Joker weligeed bay shaqaysan jirtay, weligeed, weligeed bay gabadhaa shaqaysan jirtay. Since the day aniga aan filmadeeda daawaday oo aan la xiriiriyo oon telefoon hay dhahay gabadhaa yar, that day bay shaqaysan jirtay. Kadaalika Farxi Kabeera Farxi Kabar fankay ku jirta, fankay lacag ka sameynaysay, businessay ka samaysatay, waceeday ka samaysatay. Waa naag laandheero, business iyo adduunya labadaba laba kala dhaca ma aha, waa top 10. Marka meeshaanayto hadday intay soo fariisatay Naciimo Joker ee tidhaahda waa hadlaya oo libaaxyo lagu tuuraya, ma iyadaa dadka xabad intay u qaadatay sanka ka saartay, kaalaya walaalayaalow caleemasaare bay tidhaahday, lacaga inka rabaa ma in tidhahday. Kadaalika Farxi Kaba Yar idar intay soo fariisatay libaaxyo lagu garaacay oo ay hadashay, ma ayagaa Farxi Kabar xabad intay qaadadka kaalaya xabad igu tuura ma idin tirahdo? Qasab maya. Farxi Kabayara iyo Farxi Fis, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, iyo Naciimo Joker ayaga halkan soo fariistay. Soomaali baa u garatay, waxaana u gartay maxaa lagu dhahaa, gift dadka reer gifter.
Siyaasada garaaca loof.
Shaashada loo garaaca.
Wadnahana taabta ee folowna isoo wada ku socabaa
kuu sheegaa waxaa waaye hiidkaa ku gaaray habar, hiidkaa ku gaaray. Naciimo Joker an hortayda laguma caan karo. Sidaan Farxi Kabir ugu hiilnaya, idana ugu hiilnaya. No, no, Mike, haddaa soo fariisanaysid Dad waalwaala waa leen sugu xiriir ada hiidkaa gaarsiina naagta anaa aqaane.
Waa babina.
Dad waalwaala way leeyihiin Daaroodka, waa soo fariisiinayaa.
Anaa babina.
Qol baa ladiin furayaa, sug, baasha meel dheeraan ka tuurayaa. Waalida TikTokan bartay, suga idink inaan aamusanay wax xalinaad aragteen marka qaarkood amba waa waashtaa. Habaryaraya haddaad rabtid waa idiin fariisiinaya. Islaan habrar kale halkaa ka raadinaya, labadiin laba habrar raa'itiin, labadiin halkaan idin soo fariisiinaya. Calaa qolkayga Mike kugu qabanaya. Marka dadka maqan iyo dadka meesha aan joogo, hidka duu ku gaaray aamus, waa la aamusaa habar macaan. Maande Naciimo Joker waxba kama sheegi kartid. Sida u ilaalinayna Farxiyo iyo Naciimo inaan u ilaalino waa hidka hadduu ku gaarayna waa hadli kartaa. Mid waa loo majeerteena waa la helaya. Weera gaangaa joogto, weera gaangaa joogto oo afkeeda wuu, naar naar.
Habartaa waalaan nagu soo dhisnay, ka soco.
No, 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 ma cayni kartid weera. Habar waalo maaha.
Maxaa ka soco? Habartaa waalaan nagu soo dhisnay meelaha.
No, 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 waa gar daran tahay, waa gar daran tahay.
Aadaa u waalantay adi naagaha naasooda meelaha ku ruxo talkaraamka buuxaanaya igu soo dhisnay.
No, no, waa caytamaysaa.
Aniga ubax ubaxaan usoo qabsaday.
Weera ma cayni kartid.
Waxaan waa kulanay.
Weeraanay waalid intaana waalid u ah. Halow, weera ma cayni kartid.
Ha igu soo dhisin dee dad.
Dee hadda adiga waa kuu sheegay, dee aniga waa hadlaa miis huudka hadda waxay qabtaana kala qaba.
Maxaa magacyada maxaa keena baby?
Waa ku siinayaa.
Hadda Ani ma cayta, ani wishana caytami lahaa, ma caytama. Sug, adigu hidkaa ku gaarsiinayaa, adkaysa, hidkuu kusoo gaaray. Waa la caytamaysaa.
Waxbay ma gaari Abaa marsano iska taxdiraa.
Meelaa u socotaa markaan camal oo ku ogahay. Fiiri.
Ahay, ahay.
Adiga ma caytama, mana si loo caytamo ma aqaano. Haddaad mike u fadhididaan ku dhahay, weera gaanga bartas lagu soo fariisiinaa. Diyaar ma tahay? Waana ka baxay ani.
Kaamiradaa lagu furtay, maa diyaar garow? Ana kaamiradaa lagu furtay, diyaar garow. Anigana wax yaraa ii dhibateen.
Naagta Wardhiigley ka timaada, baasha bararada lagu fiiqay wada dadkay fiiqday aysan fiiqin. Ani waa aamusay.
Wallaahi waa taasaa, meeg life aa lagu qaadanayaa.
Okiyaalihii waa la xirtay, maasha Allah.
Khalaas, waa kuu dhamaatay.
Marka waxaa kuu shahiidkii ku gaaray Naciimaha caynin, intaasaan kuleeyahay anigu.
Nimaha labada gabdhood baa annaga
Darbiyaha
Caana waa dumaashidee ilka casaaqabe, maxaa khaldan?
meeshaan in lagu caayo.
Fiiri. Hanaa Abukaray soo laabo.
Jamaad najmad waa najmad.
Aktarad baan ahaa, ninkaasna waa nin fanaana, bahda fankana way ballaaran yihiin, faham.
Kow.
Issoo celi marka. Ani waa ku jeclahay, habartaa baan ahay, activist waalan baa tee, boqorad baa tee, naag wadaniid aa tee, ma fahamtay? Laakiin ani ha igu soo dhisin heblaaye weero, ha igu soo dhisin naagaa.
Ceeb, weere waa maqanta, weere ka foga, weere magaceeda.
Adaa keena magaceeda, adaa keena niyo.
Anaa waxaan kuu dhaha, kuu sheega de, waxaan ku dhahay mayka de u fadhidi waali aan ku dhahe, Daaroodku dad waala way qabaan aan ku dhaho, naar naar ah.
Aniga ma jirto, anaag rawdhigle xaniyadan ku taaganaa, ma fahamtay? Fiiri, annaga Hawiye haddii nala dhaho niman raabaraa oo adag oo baraanburinaa qabnaa, see ku yeelay?
Hadda adigu mayka u fadhida, hore horya usoo fadhida.
Kaa Marka.
Ubax qolkaaga mayka dhig, weeraa wacaa.
Tag tag tag.
Muud ka gala hadda ha dhamaysatee.
Ma baraanburnaa baaye, I'm sorry, iga alaali baraanbur dhan ma aqaani ani, naag adag oo nimanka ku
Xaaladda waa la dejiyey, muud waa lagaa galay.
Intaan geeyo ubaxay mi maqle dacda boondheer inaan geeyaa ceejin jir nimanka. Naag biska daaniyo gabadha habaraan ahay, mana la tirsanaayo, laakiin waxaan kuu sheegaa Farxiyo Kobere iyo Nicim Joker. Nicim Jokeraa qaldan, haddayse aaminin inay qaldan tahayna iiday u taallaa, waxay ka qaadi kartaana jirin. Hataa kuu sheegaya, ma ka qaadi karta waxba.
Anigana waxaa idin leeyahay qalad iyo saxba gabadhaas inaa ixtiraamtaan waaye.
Hal mar aan rabaa inaan hadlo.
Nini waa ku siinaa, sug. Qalad iyo saxba inaa Niciimo Joker ixtiraamtaan waaye. Inta fanaanka oo Ilka Case Ay xaaskiisa taha oo tuur la wareejinayo boqoradda codka ee Farxiyo Fiska, waa inaad ku ixtiraamtaan Mursadow. Ani taasaan idin dhihi lahaa.
Ixtiraama u haynaa, weligeena u haynaynaa. Ilkacsi weligeen u haaye. Gabar la dhahaayo kuwintaasha heesoo u qaaday, mataqaaneen?
Muxuu yidhi?
Taasha adaa fanka shiday, waxa wax saas ugu heesi jiray. Haddaba Ilka Case meeshaas unbuu taagan yahay, meel dheer ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha gadaal laga soo aroosay iyo gabdhaha fanaaniinta lajiniinta ah, Farxiyo Kabeere ka mid tahay, walaalayaal, isma saarnidiin, waa la kala sarreeyaa.
Halow, halow, hiidka ay gaaray, sug, hiidka ay gaaray.
Galmuud, Galmuud.
Hiidka ay Naciima Joker waa legend, waa naag laandheera, hiidka ay gaaray.
Madaxa hiidka ma qarsan karta daa, ana hiidka ma qarsan karto.
Karto ida
Naciima Joker waa naag lajamad ah oo laandheera ah oo banaankaa degtay.
Aniga
Haa.
Wax ay gala male. Qof haddaan soo qaata, qofkaan qiimeeyey, iyada qofay soo qaadanaya ee attention ku raadinay, she's a jib.
Aniga attention la'aan ay haysaba, attention la'aan ay haysa, attention ku raadinaya.
Wallahi
Isha wala waa taqaanaa, alla maxaan attention la jeclahay.
Labadooda waa isku wataa, ma fahantay? Labadooda ani ahaan Joker iyo Farxiyo Kabayar waa isku wataa labadooda, dhexdoodana ma gelayo.
Nini habar baa mudday gasha adi.
Ee sugi ah hadle.
Ha dhamaysato.
Labadooda markaan waxaa dhihi lahay ama hala isku daayo oo labadooda micnaha cidniya usoo kala daraanin, ama hala dhex galo, hala heshiisiyo, labadaas mid la dhihi
Naagtan kale way waalantahay. Habarre adiga wacees laa tahe, raxan weyn way ku Maamuud gashid.
lahaa. Ya ilaahay, qabiil meesha ma yaalo dee.
Naagtan hana la dhahaayo ma jartaanaa dhalay, ani ma jartaanka ka gubaa, ukuntaa la dhex galaa, maxaa taadi?
Gabadha yartaa hadalka habaryartaa ah.
Qabiil ahaan uma hadlooyo. Qabiil ahaan wallaahi habarre uma hadlooyo, laakiin soomaalinimo u hadlooyaa.
Abuuska.
Labadooda waa wataa, dhexdoodana inaa gala ma rabo, inaa heshiisiiyo maahine dhexdooda walaa ma gelaa, laakiin habarre adna
Dhexdooda ana i deeqdaa naag abakaraaniyo Farxiyo Kobero banaankeeda taagana inaan naag oo joker iyo guur keena iyo balaq balaq iyo inaan taageeriniyo. Agtarad bay agtarad baan ahaa, gabadha fanaanadan taageersanay, Ubax iyo Daahir Cali soo istagaale, Ubaxaan taageersanay, laakiin meesha waxaa taagan
Hana hiidka ma gaar wey hadde waa aamus.
Ha laga xishooda lajanyaasha niyo taariikhda ka hareyso eeyaa tiini.
Hana hiidka ma gaarin miya?
Maxay tiri? Maxay tiri? Koola ay soo galo, codkaas ka gaabi. Maxay tiri?
Activisku ekow ayay.
Waxay dhahaysaa Joker legend maaha, bahashiina mana aha aktarad ay ku dhahaysaa, ma maqlaysid?
Allah, hiidka baa gaaray, iisu dhayaa soo fariiso.
Waa idin salaama, ani waa idin salaama, uwaxee jamaan ahana waa idin salaama saaxiibayaal.
Haye.
Ay nini, deg beeb, deg deg.
Fiiri.
Waaweyn warkay
Jamaaday, Naciimo naag laandheera ah oo agtarad ah oo Soomaali weyn dhan daawata waayo.
Ay gala wala waa dhuustale.
Ma fahantay?
Ana xigmadeeda waa qarsaday.
Ma fahantay? Naciimo waa naag
Fiiri, weliga YouTube nin leeyahay ma ka shaqeyn ani, ilaa Heer TV aan ka shaqeynaya. Abuukar Mahdi Axmed askale YouTube-ka ma faham.
Ninka marka yaa waxaa leedahay Ilka Casa TV-giisa ka shaqeynaysa.
Abuukar Mahdi Axmed labadeeda guri.
Waa ninkaada. Aniga fiiri, aniga 56 jirkayga waa u shaqeyn dhulkaa u dhaqaa.
Waa soo gelinaa, walaa walaa waa soo gelinaa. Axmedka Universal ka ahaa lejanka ilaa Abuukar Mahdi guriga igu imaadeen niyo. Ani naag jamaajasta la dhahaa, ani maba ihiba GB fahmi.
Anaa GB ah, aniga GB ah.
Doodan waxaa ku celinaynaa.
Ya iwaala iga celi gabadha habartu ah.
Fiiri fiiri, jamaajaasta, doodan waxaan ku celinaynaa berri xilliga aan soo galo kalaan soo galaa insha Allah. Timekayga ilmaha la gaaray, hana waa kusii salaam.
Haye.
Ilmahan doonanaya.